Caddaynaynaa ummadda reer Somaliland in urur siyaasadeedka Rajo aanu wax wada hadala ama tashiya aanu la furin ururada kale ama xisbiyada qaranka ee jira. Ku taageersanahay xilka qaadista iyo kaxayuubinta uu ku sameeyey labada xubnood ee sameeyey shaabadda been abuurka ah.
Siyaasadeedka Rajona wuxuu beri ka yahay dhammaan dadka sheeganaya inay ku jiraan.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer qaran ee ururka oo maanta shir jiraad wadajira ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhankooga waxay soo dhoweeyeen islamarkaana ay taageereen laba mas-uul oo laga saaray urur siyaasadeedka Rajo. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintan ay sheegeen in maseerka ururka u daba fadhiyeen guddoomiyaha ururkaasi, waxaana bulshada Somaliland ay si wadajira uga codsadeen in codka urur siyaasadeedka ay siiyaan urur siyaasadeedka Rajo. Waa kuwan iyagoo hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintani.
Maanta annagoo ah madaxdii urur siyaasadeedka Rajo ee heer qaran iyo heer gobolba, waxa aanu maanta halkan ka caddaynaynaa in uu urur siyaasadeedka Rajo aanu isbahaysi la gelin mataqaanaa xisbina. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu codka ka rabaa waxa weeyaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan. Annagu waxaan codka weydiisanaynaa taageerayaasha inay annaga na siiyaan codka labaad. Codka koowaad ciddaa doonta si kaa free ba u tahay. Annagu cidna maaragtaanay kama odhanayno codka koowaad ciddaasi, sababtoo annaga ayaa rabna inaan xisbi noqono. Markaa qofku doorashadiisa koowaad isagaas kale. Annagu waxaa u baahannahay waxa weeyaan maaragtaane in codka labaad lana siiyo, codka labaad la nagu soo saaro si aan u gaadhno himiladayada iyo hamigaygana. Waxaan dhammaan shacweynaha Somaliland weydiisanaynaa in ay nagu taageeraan codkaa labaad. Wax xisbiyana annagu heshiis lamaanaan gelin, cidda wadayna iyaday ku kooban tahay.
Oo kale waxaan ka rabnaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inayna siiyaan codka Rajo. Xisbiyada ciddaa doontiin codeeya, ciddaa doontiin codka siiya codka koowaad, laakiin annagoo codka labaad ayaan nahay. Rajo inaad noo calaamadaysiin ayaan rabnaa.
Shirkaygan jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay ama aynu ka hadlaynaa in laba xubnood oo urur siyaasadeedka Rajo ka mid ah intay been abuur sameeyaan ay yidhaahdaan waxaynu doonaynaa ama ururada ka mid ah ayaynu la furaynaa wadahadal. Waxaynu ummadda reer Somaliland aynu u sheegaynaa in labadaa nin mid ka mid ah uu samaystay magacaabis been abuur ah oo aan xisbiga aanu ama ururka aanu ogeyn ayuu samaystay. Waxaynu u caddaynaynaa ummadda reer Somaliland in urur siyaasadeedka Rajo aanu wax wada hadala ama tashiya aanu la furin ururada kale ama xisbiyada qaranka ee jira. Waxaynu doonaynaa in ummadda saddexda xisbi qaran ka aliya ka aad doonaysaan aad u codaysaan, codka labaadna aadna siisaan. Urur siyaasadeedka Rajo bolisigiisu waa kaas. Ummadda reer Somaliland oo dhan waa u mid. Waxauna ka rabaa cod dhammaantood inay siiyaan codka labaad, ay ugu deeqaan oo urur siyaasadeedka Rajo ay ku taageeraan. Waxaynu uga fadhinaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, ayaa gaari kara go'aanka guud haddii lala furayo wadahadal, haddii xisbiyada kale lala samaynayo wadahadal. Waxaynu u daba fadhiisanaynaa guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo. Taas ayaynu caddaynaynaa annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka Awdal, waanan ku taageersannahay xilka qaadista iyo kaxayuubinta uu ku sameeyey labada xubnood ee sameeyey shaabadda been abuurka ah iyo xilalka been abuurka.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Awdal iyo xoghayayaashu siday soo sheegeen, xoghayaha deegaanka oo kale, ayaa anigoo xoghayaha ganacsiga ee heer qaran urur siyaasadeedka Rajo waxaan adkeynaya in midnimada ururku ay tahay waxa ugu muhiimsan. Go-aanka ka soo baxay xubno ka mid ahaa ururka oo guddoomiyuhu markii dambe uu ka saaray xubnimadooda ururku inay tahay mid saxsan, aniguna aan ku ayidayno. Ururka Rajo waxa uu isagu u samaysan yahay ama uu u unkan yahay u dhexeeya waa shacabweynaha reer Somaliland.
Si ay uga qayb qaataan ee codkooda dhammaystiranna u siiyaan. Codka koobaad saddexda xisbi qaran ciddaa doonta sii, laakiin codka labaad ururka Rajo waxa uu uga fadhiyaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Marka waxaan ku boorinayaa shacabka reer Somaliland inay ku dadaalaan si codka labaad u siin lahaayeen urur siyaasadeedka Rajo. Urur siyaasadeedka Rajona wuxuu beri ka yahay dhammaan dadka sheeganaya inay ku jiraan xisbiyo kale oo xisbi qarana.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Borama.